Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, sii share garee insha Allah. Soo dhawaaw Zaynab, maasha Allah tabaaraka Allah. Labadan bir waa aamusnaay, isbuucanba sooma gelin, maasha Allah. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Waa guul horta, Soomaaliya ha guuleysato, si walbana waa guuleysan doonaa, maadaama oo yacni jahawareer nagu dhacay oo waqtigii yacni kala guurka ahaay. Soo dhawaaw Zaynab abaayo, sii share gareeya, sii gaarsiiya, maadaama oo jahawareer nagu dhaca haddaanana ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraheena horta Xasan Cali Kheyro, waxaa leenahay horta Xasan Cali Kheyro horta guulihiisa iyo wanaagga iyo wixii uu soo qabto horta waa uu ognahay oo qaluubteenu ku weyn yahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa horta, waxaa la yiri guul walbo, guul walbo taariikhay leedahay, nin walbana taariikhda xusi doonto oo taariikhda ah xusi doonto. Dadka ani meelaha wax yaryariiska iyo waxaa licibsa kheyrka iska sheega horta la hadli maayo. Soo dhawaaw. Marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed haddaan hanay, waxaa la rabaa horta xasil, waxaa la rabaa inaan la degdegin, waxaa la rabaa Xasan Cali Kheyre horta wuxuu ahaa nin xil loo dhiibtay ee ummadda Soomaaliyeed u dhiibatay, ummadda Soomaaliyeedna kala naqatay. Taariikhdiisana maasha Allah tabaaraka Allah, horta taariikhda baal dahab uu ka galaa. Maanta aniga waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaarihii 30kii sanana soo mara ee ugu shaqo badnaay, ee ugu wanaaga badnaay, ee maasha Allah tabaaraka Allah oo ku tilmaamo waaye. Taariikhdana wuu geli doonaa. Marka xaala waa waray horta, maasha Allah tabaaraka Allah, si wanaagsan, dadna si xunay u fasirteen, dadna si waxay u fasirteen. Marka ani hadaladiisa haddaa dhageystay horta, maasha Allah tabaaraka Allah, ra-iisul wasaaraha wuxuu yiray halee cafiyo. Horta waa iska cafinay, waa nin walaalkeene, waa nin dalka hadda maanta halaha uu taagan yahay ninkii soo gaarsiiye waaye. Dalka maanta meesha uu taagan yahay ninka soo shaqeeyey ee usoo dhabar adeegay ee maasha Allah tabaaraka Allah dhihi karaa. Horta ra-iisul wasaarehena nagama dhimanin, waa nool yahay oo maasha Allah wuu noo joogaa. Waxaa leeyahay horta cumrigiisa Allah u raajiyo, taariikhdana way xusi doontaa wanaag iyo sharaf iyo shalay golaha shacabka oo shala doorteena maantana kalsoonida kala naqdeen. Wax alaala ad wax amba ase ha iscarsilo amba golaha shacabka ka qaad, nin wanaag aan ku baranay oo maasha Allah tabaaraka Allah, dad badan oo caytamaya waa arkay. War Soomaaliyey, waxaa idin sheegayaa Soomaaliyey, qofta markii xilka laga qaado xumaanta kasoo baxayso ee markuu xilka haayana fiican yahay, horta idinkaa nigulu bartay, Soomaaliyaa lagu bartay, dhibaatadaas oo dhan Soomaaliya laga bartay. Ani Xasan Cali Khayre hadda xil nooma hayo, waa nin ka degta xilka, waa nin maxay ahayd, yacni war Soomaaliya libtan aa isku yacni shaqada wanaagsan aa isku qirno. Marka aananka shaqada isku qirno oo wanaagga isku qirno oo wixii lasoo qabto isku qirna, Soomaaliya toosaynaa. Wallaahi waxaan toosaynaa markaa ananka qof naga mid ah. War xilka waa wareegto, waa la ogyahay Xasan Cali Khayre kursigan waa wareego, waa wareegaha. Haddaba heerow naqaaya Ilaaha og, wax la keeni doona Ilaaha og, ninow naqa doona Ilaaha og, Ilaaha og. Ma fiicno degdegta, boodboodka ma fiicno. Qabiil haddaa adi shala kusoo gasha, ani qabiil kuma soo gelin, ani qaran Soomaaliyeeda difaaca. 100 ani ilamadana way joogtaa, 100 awalna qabiil kusoo gashay ee mashaakil iyo dhib kusoo galeenna waa jiraan. Ani hadda madaxweyneha iyo ra-iisul wasaaraha ma jeclayni inay kala haraano, ma jeclayni inay kala dhacaano. Wallaahi oo bilaahi tala waa ka murugooday. Ileen waxaan ku baranay wanaag, waxaan ku baranay xushmo, waxaan ku baranay hal adeeg, maasha Allah tabaaraka Allah, geesi geesi loo qiro waaye Xasan Cali Khayre. Waxaan ku aragnay qaluubteena asiga yacni hantay, waxa qabadkiisa nagu hantay, naguma hananin shaksi ahaan, naguma hananin, ani qabiil ahaana naguma hananin. Wuxuu nagu hantay dalka Soomaaliyeed inuu wax u qabtay. Ogaada, Soomaaliya libtaan libta horta, libta qofta cadaawnimo ka tahay iyo qofta qabiil ka tahabo, war libta aa isku qirno, aa isku qirno waxa dadka soo qabtay. Ya dadka wuxuu soo qabtay inaa isku qirno waaye, inaa isla ogaano waaye. Mahayna haddaan dhahno war dad waxa soo qoraya arkay Xasan Sheekh oo la shaqay jiriyay, Xasan Sheekh oo hebelow ahaa jiray, waa ogeyna hadduu ahay xataa Xasan Sheekh wuxuu kula shaqay jiray, ma ogtahay wuxuu Xasan Sheekh kula shaqay jiray? War haddii runta laga warramo, ciidamada Soomaaliyeed ee maanta noo dhisan, maasha Allah tabaaraka Allah, noo joogaano, asiga geesinimo iyo wanaag oo inta dareemay oo askariga 10 meel lacagta ka qaadan jiro, hal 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 xaba ka soo saariyay. Wasiiradiis iyo asiga waxay ka soo saareen inay askarti iyo maxay ahayd ee shaqaalaha rayidka la kala guro ee la arko hal qof oo 10 meel mushaarka qaadahayso. Musuqmaasuqoo la dagaalay oo deentiyaa nagala cafiyey oo shaqa ciidamadii nidaamaa lagu soo celshay iyo nidaamkii lagu yaqiinay. Asiga iyo wasiiradiisu way shaqeeyeen, maasha Allah tabaarakallah, la qarimo karo, taariikhdana way xusi doontaa. Wax looga golleen iyo wax loo ridaba ma naqaana anaka. Qofta bini-aadanka horta way gafi kartaa. Ogowna ogow, Soomaaliya ogow, libta haddaad qof walaalkaa libta ka xasido oo tiraahid intuu ka dhacyay iyo tuugow ahay iyo mooryaanow ahay iyo meel heblaayow ka dhacyay, haddaa dhahno wax toosay ma laho. Hadda Xasan Cali Khayre nama haysto oo ra-iisul wasaare nooma aho, waa nin rayadkaas ka mid ah, waa nin xil soo qabtay ummadda Soomaaliyeed ee xilka soo qabatoo lamid yahay. Maanta waxaa ku cayna waa gardaro, waa dulmi, waa dulmi cad. Fikirna waa la isku qabtaa, madaxweyneha iyo ra-iisul wasaaraha fikir way isku qaban karaan, waana lagu kala tagaa amba waa la heshiiyaa. Hadda aniga saacaan la joogo waxaa isoo gaartay, saacaan la joogo waxaa isoo gaaraa idin sheegayaa. Xukuumaddiisa wasiira hal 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 wasiir intaa ka eenisay hadda uu shaqeyhayso ee tubta uu shala jeexay in lagu shaqeeyayo ra-iisul wasaaraha bis lasoo doorahayo. Muxuu ku gaaray? Isheeg, wuxuu ku gaaray wanaagiisa. Hadduu asiga nin wanaagsan soo xuli lahaynin oo dabada ka istaagi lahaynin, xukuumaddiisa say hadda u jirto ee u joogay lama dhihi lahaynin. Inta xun bisaa laga saaraa, inta xun. Xasan Cali Kheyre wuxuu soo magacaabay Baylo oo maasha Allah hantida yacni oo maasha Allah tabaaraka Allah dhaqaalaha wax ka sameeyey. Xasan Cali Kheyre wuxuu soo saaray maasha Allah ninka wasiir Cawid ee arrimaha dibadda, wuxuu nooga soo hooyay arkaysid. Wuxuu soo saaray wasiirka qorsheynta, wuxuu soo saaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka, maasha Allah tabaaraka Allah. War Soomaaliya, waxaan idin sheegayaa horta isqabad waa jiraa, ummaddana way isqaban doontaa. Weligeedaa la isqabta, weligeed ambiyada wax cidiga kusoo degaa iyo Nebi Maxamed aa isqaban jireen, salawaatullah caleyh aa isqaban jireen, aa isku dhici jireen. Oo waxdiga kusoo waxyi inta kusoo degto ee samada saro ee malaada sara yacni laga xukumo, ee malaada saro markay wareerto Ilaahay wuxuu usoo dejihaya xeed cilmi. Fiiriya, cilmi Ilaahay usoo dejihaya iyo asxaabihi isqaban jireen. Anaka bashar oo bini aadan oo dambiile oo yacni oo gaf badan oo waxaan ahnay, ayagoo bini aadan waa Ilaahay karaameeyey oo malaada saro qof laga xukumiyo, anaka isku halma lihin. Alxamdulilahi, shukri rabbi alcaalamiin. Nabigeena salawaatullahi caleyh naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaataa leenahay, iyo asxaabtii aa isqaban jireen, waana laga gudbi jiray. Xasan Cali Khayrana hadda dhiman dhimanin, waa nool yahay, taariikhdana baaldaa buu ka galiyay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay dulmiga iyo balaayada iyo waxaan jiro horta ha layska daayo. Anaka waxaa rabnaa qaran, waxaan rabnaa ummad Soomaaliyeed oo isku xiran, waxaan rabnaa nabadgelyo, waxaan rabnaa eed waxaan jecelnahay ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayran mid lamida maanta in lasoo doorto. Uma hadda ra-iisul wasaaraha ugu tagay ninka anba qaado herka waa herka wa dhasho Soomaaliya, herka rabaa u dhasho.
Inkastoo meeshaan qabiil laysku soo koobo, Hawiyaha, ra-iisul wasaare, madaxweynahana waxwaay laysku soo koobo, qabiil waa laga bixi doonaa, maasha Allah, waa laga bixi doonaa. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliya, waxaa leeyahay libta aan isku qirno. Halahaas horta waa idin leeyahay. Xasan Cali Kheyre halahaasaa ka leeyahay. Cafisuuna naga yahay, cafiyo yar cafisuu naga yahay. Ummadda Soomaaliyeed oo xil u haayay, nin wanaag badanaa tahay, insha Allah waana kusoo laaban doontaa siyaasadda Soomaaliyana, insha Allah wax ka qaban doontaa hadduu Ilaahay yiraa. Xilligan kala guuraa lagu jiraa, dhibaataa jirto, waxaa jirto yacni isfaham waay, waxaa jirto xee dhibaato kalo, waxaa jirto waxyaalo badan oo qarsoon oo ana ka ogeynin aa jiraano, waxyaalo badan oo ana ka ogeynin ee gacanta daabka aan ku haynin aa jiraano, aqabooyin badan aa jiraano. War masas noo jiifaana, masas noo jiifaana shasheeyo u shaqeeya aanala jiraano ee tuuge ah, ee maanta yacni qaacim wadan ah, ee qabiilna salka gashteen oo lasoo xeri karin, oo beri haddii lasoo xiro heer habalo u dhashay xaa loo soo xiro laleeyahay. Qaacin wadan oo tuug oo badahayna gateen aan dhex fadhiyaano. Insha Allah waana laga bixi doonaa hadduu Ilaahay yaraa. Filis, soo dhawaaw. Marka insha Allah horta waa laga bixi doonaa, dhibaatadan waa laga gudbayaa, ayaamaha qaraarkana waa la dhaafi doonaa, macaana loo gudbi doonaa, ra-iisul wasaarena waa lasoo dooro doonaa. Xukuumaddana hadda insha Allah sidii la sheegaya xalay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha way isla hadleen, taleefonay iskula hadleen. Waxaa la yidhi xukuumaddaada si hadda u joogto, ra-iisul wasaaraha bisaa meesha ka baxay, xukuumaddaada si hadda u shaqayso a ra-iisul wasaare kale lagu soo doorahaa oo madaxweynaha soo doori doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. Say hadda u shaqayso, tubahee jeexatayna ku socee, tubaha oo la jeexday ee qaranka shalay lagu difaacaya maanta insha Allah horta ay naqon doontaa. Hadduu Xasan Cali Kheyre wanaagsanaa laynin, ani wixii la rabo ha lagu casilo, wixii la rabo ha loo yeelo oo halees qabto. Aniga hadda sidaa maqlaayo, waxaan maqlaa xilkiisa Xasan Cali Kheyro xilkiisa hadda waxyaalo badan oo inaa inta ka sheega rabin aa jiro. Insha Allahna taariikhda waa maqli doontiin xukuumadda. Yacni Xasan Cali Kheyro wuxuu isku yacni xagiisa waxa ka dambeeyey iyo markaas aa u aayi doontiin insha Allah hadduu Ilaahay yiraa. Ay waa u aayi doontiin, wuu baal dahabna wuu ka geli doonaa. Xee ahayd waxaga madaxweyneheyna horta maasha Allah tabaaraka Allahna waa madaxweyneheyna, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ninka hoosha kala wado, waa taageersannahay. Qoftoo keenaa la shaqeyhaynaa haddaanana shacabka Soomaaliyeed. Anaka qabiil uma soo gelin, nin jeclees uma soo gelin, heer hebel uma soo gelin. Waxaa u soo galnay ummadda Soomaaliyeed in la badbaadiyo, ummadda Soomaaliyeed in la badbaadiyaa usoo galnay. Waxaa usoo galnay, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa usoo galnay inaa wanaagga ka shaqayno. Waxaa usoo galnay qaran Soomaaliyeed, qaran raadisaanahnay. Xasan Cali Kheyre hadduu baxo waa imaaha koo kalaa imaahayo, kan kalena waxaa ka rajeeya insha Allah kan danta Soomaaliyeed, dan Soomaaliyeed ninka shaqeeya insha Allah bidnillaahi kariin oo soo dooro doona madaxweynehayna. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaal, horta Ilaahay ha laga cabsado. Kow, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay inta laga cabsado. Ani horta ninka qabiil kusoo galay awalba awalowa qaymi kusoo gelin. Maanta ninka meeshaan qabiil inta kusoo galay ee Xasan Cali Kheyre taageero ah qabiil kula soo galay, amba xeed madaxweynaha taageero qabiil kula soo galay, asay u taalo, ani iima taalo. Ani madaxweynehayga maanta wuxuu madaxweyne iigu yahay mas-uuliyadda oo ii haayo. Ra-iisul wasaarehaygana waa amaanaa, waana u haynaa amaalkiisana. Waxaan leeyahay insha Allah xilliya xilligaan ahaynina lasoo xasuusan doonaa, taariikhdana waa geliyey. Waa nin hal adaguu ahaay, nin wuxuu ahaay yacni cadagoo gilgilo ee aftahan eh, nin aftahan ee cadagoo gilgilo ahaay Xasan Cali Khayro. Inkastoo jeclaay inay isla jiraano, inkastoo jeclaay, wuxuu iri jeclaay ninkii maantii ee geerida u timid, jeclaay kula inaa kula joogo waa jeclaay oo yiri, inaa kula joogo waa jeclaayou yiri, waa jeclayn inay isla jiraano.
Hadday kala tagaana, anaga kala tegi mayno. Soomaali haddaanaan, hadday ayaka kala tageen, kala tegi mayno. Dowladda meeday kasii socohey. Madaxweyneha wuxuuna soo doori doonaa nin fiican oo wanaagsan oo maasha Allah tabaaraka Allah, heerkow ha ahaado. Howl badanaana hor taallo, doorashaana sugayso, wax walbaana sugaayo. Waddanka badbaado u baahan yahay. Soomaaliya, waxaa idin sheega, qabiilka iska daaya. Qofta walaalkaa wax qabato u qir, sharafta iyo wanaagay ka mid tahay. Yaana leesaa qirin, yaa been la sheegin, yaa meel laga dhicin, yaa waxyaalaha jirin lagu hadlin, yaa yacni Xasan Cali Kheyre wuxuu jir ahaynin laga dhigin oo kheyr qayaano loo ahay hebelow. Umadka qayaano badan ana dhex fadhido. Ana hata idin sheego, umadka qayaano badan ee tuug badan ee badaheena saxiixeen ee dhibaata noo geysteen ana dhex fadhido. Hadda idin sheegaya, Xasan Cali Kheyre ra'liyaa lagu kala dugnaaday, ra'ligiyuu ku baxyay. Ninba wuxuu nin walba si u sawariyaa layiri. Waxaa laga yaabaa inuu asina si u eegay, madaxweynahana si u eegay. Maantana wanaag iyo sharafuu ugu tagay, sharaf iyo wanaag oo meesha ugu tagiyey. Xilkana qof xil qof walba waa nasiib. Sandalada Ilaahaa bixiyo, kheyrkan Ilaahaa bixiyo. Ilaaha yacni tawfiiqda horta Allahna waafajiyo. Kursigan wareegta waaye, qof walba way ku fadhiisa doontaa. Ummadda Soomaaliyeed oo u dhexeeya, insha Allah, qabiil iyo wax celin iyo waxaan jirinna waa ka bixi doonaa. Qabiil iyo waxaa jirin waa ka bixi doonaa ummadda Soomaaliyeed. Ani mid dardaarana idin siiya: haddaad meeshaan soo galaysiino, haddaad yacni waxaa soo galaysiino, war qaran raadis aan naqano, qof raadis yaana naqanin, qaran raadis aan naqano, ummad qaranka raadiso, ummad wanaagsan, ummad maasha Allah tabaaraka Allah aan naqano. Dadow, waxaa idin leeyahay, qof walba taariikhdaa qorayso, qof walba wanaagay samaysay. Haddaad wanaag samaysane, nimco iyo kheyr iyo baraaraa gaarey. Haddaa xumaan iyo dhib iyo dhibaato ka shaqaysane, walaalayow, inaana helaynin sumcadna helaynin, wanaagna helaynin. Haddana maanta waxaa ka kow e, maanta midaan haynaa ka kow eh ee dadka la aflagaadeehay, ummadda madaxda soo naqatay, ummadda yacni wax soo qabatay. Fikir waa lagu kala dugnaadaa. Waa tegay, maanta wuxuu noo hayo ma laho. Nooma ah ra-iisul wasaarihii hore waayay, ma aho ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda, ma aho ra-iisul wasaarihii hore uu maanta naqday. Maanta ka yacni shalay ka bilaabtay, 8 saacay ka bilaabtay, 8 saac wixii ka dambeeyay ra-iisul wasaaraha wuxuu ahay ee horo. Ra-iisul wasaarahana waa u qiraynaa, libta waa la isku qiraa, wanaagga waa la isku qiraa. Xasuustiisana insha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, naga go'i mayso, wanaagiisa naga go'i maayo oo waa jeclaynay oo qaluubtaynu hantay. Haddaanana dhalinyarada Soomaaliyeed, Kheyra qaluubtaynu geliyey, waana ka xumaynay. Naxtin iyo afariir iyo waxay nagu noqota haddii maanta oo la casilay, ilaa lama isla jirto ee cadowga guulay ahaayeen, ay ka og waxay ku kala tageen. Ani waxaa idin leeyahay, midda oo idin leeyahay oo niigu adkay haya waxay qaran Soomaaliyeed ana u dagaalano, oo nin walba ninka la keena aa la shaqeyno. Hadduu xun yahayna aa u sheegno, hadduu fiican yahayna aa u sheegno. Markuu talada hayo, markuu talada ka dhacayaana ka dabacaytamin, markuu talada dhiibo nin wanaag sameeyaana ka dabacaytamin, oo maanta ummadda Soomaaliyeed iska hor imaanin. Halahaasa usoo galay ani, yacni isbuucan dhan sooma gelin. Arrinta se u dhacaysa waa arkaaye wanaageeda, yacni maasha Allah tabaaraka Allah. Madaxweynehina waa ku mahadsan yahay. Haddana insha Allah xukuumaddiisa way sii shaqeeyaa liiri, way sii shaqeehay. Hadday sii shaqeyso, ra-iisul wasaare cusubaa lasoo dooraha. Wasiiradana waxaa la yiri, aniga sida maqalka aan ku maqlay, wasiiradana waxaa la yiri wax fara ku tirisaa la bedelaa, inta kale tubaha ay jeexdeen ay ku soconayeen. Markay ku socotana Soomaaliya, hadduu ninkaas wanaag ka shaqeyhaynin oo ninkaas yacni Soomaali yacni wanaag shaqeynin, xukuumaddiis iyo asi way isla dhici lahaayeen. Meesha siyaasadaa ku jirto, dalkana badbaadisu u baahan yahay. Xasan Cali Kheyrena waxaa laga yaabaa, idinka ma ogadiino, Xasan Cali Kheyre xilkiisa inuu ku waayay ummadda Soomaaliyeed badbaadiskeeda. Haddaanan idin sheegaa, Ummadda Soomaaliyeed badbaadiskeeda maalina yoomal ayaana waa maqli doontiin, waa maqli doontiin. Madaxweyneha iyo ra-iisul wasaaraha dagaalka ma dhexaynin oo waxa ka dhexeeya ma jiraano oo wanaagaa ka dhexeeyey, waxaana siyaasad waayay. Waana maqli doontiin Xasan Sheekh, Xasan Cali Kheyre yoomal ayaam waa u aayi doontiin. Asbaabta saas muu ka wadayaa dhihi doontiin. Ani ma rabo waxyaalo badan inaa faahfaahiyo, waxyaalo badan oo dowladeeda sir u maanta inaa maca ka sheego ma rabo, mana ka sheegi doono. Sirtana way soo bixi doontaa yoomal ayaan. Xasan Cali Kheyre xilkiisa inuu ku doorsaday dan Soomaaliyeed aa maqli doontiin hadduu Ilaahay yidhaaho. Waana wanaagsan yahay, kheyrna Allaha siiyo. Waxaa le cumrigiisana Allaha waariyo. Intuu noo soo qabtana ajir Allah ka siiya leena. Intuu noo soo qabtay ee wanaagga uu noo soo qabtay, Allaha kheyr Allaha ka siiyo. Madaxweynehn, madaxweynihii oo maasha Allah la shaqeeyaa noo joogo, oo kii labaad gacanti lamaad way noo joogtaa. Dalkana wax ka baabi'i ma doono, ogaada. Dalka sow hadda ku socda si ka wanaagsan uu ku socohaa, soo hadda ku socda si ka wanaagsan oo xowli oo maasha Allah tabaaraka Allah oo kheyr iyo Farmaajo say iskula socdeen. Insha Allah nin wanaagsan oo fiican oo talada inta basayo, madaxweynehena talada uu basayo oo wanaaga basado oo maasha Allah tabaaraka Allah anoo imaa doonto, anoo imaa doono insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaa idin leeyahay wax yar, wax yar isuga, insha Allah waa kusoo laabahaa, waa kusoo laabahaa, wax yar isuga. Haa, macleesh, wax yar isuga. Waa mahadsantihiin. Marka waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, horta waxaan u sheegayaa horta in la aqli la aqliyeysto oo wax walba danta Soomaaliyeed laga hormariyo oo wanaagga ka shaqeyna. Anaka haddaan nahna shacabka Soomaaliyeed, waxaa fiican horta madaxda in lagu kalsoonaado hadduu Ilaahay yiraaho. Wanaaggana wuu sii socon doonaa, wax istaagaya ma aho. Wanaagga soo ummadda Soomaaliyeed horta insha Allah wuu sii socohaa, mid hadda istaagayo ma aho, mid istaagi doono ma aho. Sida hadda oo u socoyay isi ka daran u soco doonaa. Ra-iisul wasaare maasha Allah tabaaraka Allah oo wanaagsane, waxaan ka filahaynaa madaxweynehin inuu noo soo doorto ee wanaaga u shala Xasan Cali Kheyre falay ka fiican noo qabto, oo ducadaa ugu kaalmehaynaa oo afkaa ugu kaalmehaynaa oo madaxweyneyna garab taaganahay oo qoftoo keenaa raalli ku nahnay oo xukuumadda yacni hadday hadda sida la sheegaya aniga hadda aa maqla horta war yacni waxaa laga yaabaa aniga waxa aa maqlay ee xukuumadda inay sideeda kusii joogayso ee wanaaga yacni kusii socohayo. Hadday xukuumadda sideeda kusii joogto, ra-iisul wasaare lasoo doortana waa kaas. Wasiiradana waa ogtiin, wasiiro waxaa jiraana kala dhicin, wasiiro waxaa jiraan dalkan usoo halgama, maasha Allah tabaaraka Allah, way mahadsan yihiin oo kheyr Allaha siiya leenahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa halees dejiyo Soomaaliya, aad degno Soomaaliya, salfudeedka iska dayno oo anaka qaran Soomaaliyeeda raadiyeynaa oo wanaagaa raadaynaa oo xilkana waa meerto, waa meerto. Qof walba yacni xilligii Ilaahay ugu qoray ku fadhiisay kursigaas, xilligii Ilaahay ku qoray ee ka degay. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya wada jiraana anfacayo, walaaltinimaana anfacayso, dalkeena inaa u dadaalna anfacayo, waxaana anfacayo. Ogaada Soomaaliyey, haddaa aqli leenahay oo waxgarasho leenahay oo wanaag leenahay, maanta kuma mashquuleen, kuma mashquulneen nin xilka laga qaaday ee ognahay wanaagou soo qabtay, ee yacni ee ognahay taariikhda baaldahabka kale kuma mashquulneen oo ma dhaheen intuu ka dhacay iyo tuugow ahay iyo waxa khayaano qaran oo gali. War khayaano qaran labada qofood mujada ha waa gafi karaa, bini aadan waay, xataa waa gafi karaa. Haddana anina horta sida xanta igu soo yacni waxyaalo badan waa la arki doonaa Soomaaliyeed, waxyaalo badan oo Xasan Cali Kheyre lagu xasuusto. Haddana wuu ka tagiyey. Soo dhawaa Sheekh Yuusuf. Marka aqligeena inuu shaqeeyaa la rabaa. Ani waxaan u baahanahay ummad Soomaaliyeed ee isla jirto inaan naqano oo qarankeeda difaacdo.
Oo qof iyo codsaa ku gaari lahaynay, oo wanaagga ka shaqayno, oo intaa ku mashquuli lahaynay nin xilka laga qaado. Waxaa fiican dadka baraaruji, soo gal miidiyaha, dadka runta u sheeg ee dheh maasha Allah tabaaraka Allah. Qoraalkaas soo qoraysa ee maanta Xasan Cali Kheyre tuug waayo kusoo qoraysid, kusoo qor Xasan Cali Kheyre wanaagiisa kusoo qor. Waxaa la yiri war Soomaaliya unku maxaa yani intay ka dhalan horta waa niila yaabanahay. War ninka ku xumeeya wanaag loogu bedelaa, kan xumaanta kugu falay ee yacni xumaantaada ka shaqeeyay a kheyr loogu bedelaa. Nin kheyr soo sameeya anaka xumaan ugu bedelaynaa Soomaaliya ee wanaagoo soo sameeyey, yacni maalin walba ammaantiisa meelaha la taagnaynay, ee maalin walba kheyrow kheyrow wanaag dhahaynay. Ani marka waxaa idin sheegayaa Soomaalinimaana anfacayso iyo wanaag iyo waxaana anfacayo. Qoftii tagta waa tagtay, xilka halaha u qornaayo Xasan Cali Kheyro, halahaas inuu ku fadhiyo intaas haayo, intaasoo bilood ou haayo u qorneed, waa tegay. Haddana managa dhimanin, waa nool yahay, waa joogaa, siyaasadana ka bixi ma doono insha Allah. Waxaa laga yaabaa inuu xisbi sameysto, waxaa laga yaabaa inuu yacni waxyaalo badan inuu xilkiisa ku waayay. Marka waxaa idin leeyahay waddanka ha loo dacooyo, wanaagga ha laga shaqeeyo. Cumar Ibraahim soo dhawaa. Waxaa idin sheegayaa dhibaatada ha layska daayo, ummadda Soomaaliyeeday, libta ha laysku qiro, libta ha laysku qiro. Fishilka na haastaa waxay anika lib iskuma qirno, fishilka na haasto waxaa yacni waxaa naqanay ummad, yacni ummad waxaa naqanay ummashii foosha ilowdaa naqanay, ummad waxaa naqanay oo yacni kala daadatay, ummad waxaa naqanay wanaagga isku qirin, ummad waxaa naqanay xumaanta u orodo, xumaanta xagga xumaanta a u ordaynaa inta xagga wanaagga u ordi lahayna. Yaa qay saaxi kan kaa gardarna waxaa la rabaa inaa u sabartid, kan kaa gardarna dulmigu kugu sameeya waxaa la rabaa inaa inta u sabartid ee tiraad wanaag ugu badisho. Haddaa maanta wanaag ugu disho, beri wanaag ugu badisho, wuxuu naqahaa saaxibka kugu sukeeyo naqahaa. Haddaase colaadiso oo tiraa hadduu col kuu soo qor koo ka dar u qortid, maxaa wanaag oo imahayo? Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya, aqligayna ha shaqeeyo, wanaagga aan ka talino, oo Soomaalinimada aan ka talino, oo qarannimada aan ka talino, oo wanaagga oo hadda maanta ya maasha Allah tabaaraka Allah halahan lasoo gaarsiiyo dowladda Soomaaliya, wanaaggaynoo fasho waa ogtiin, oo sharafaan helnay, oo meel walba wanaagaa ka helnay, oo wax walba oo xukuumadda ha ahaato, oo madaxweyne ha ahaato, oo baarlamaanka ha ahaato, maasha Allah tabaaraka Allah, wanaagga ugu sarreeyaan helnay Soomaaliya. Insha Allah haddana way kasii soco doontaa sheekada. Anigoo saa idin sheego waaye, saa idin sheego waayay, Xasan Cali Kheyre taariikhdaa xusi doonto, taariikhdana baaldahabuu ka galay insha Allah biidnillaahi kariim. Ummadii taageeradiisana maadaama xilka laga qaaday beriyowni imaa insha Allah. Xabata yaa la niyi jabin, yaa la niyo jabin, yaa la niyo jabin. Inkastoo jecleynay inaa joogto, jeclaayo yiray, waa jecleynay niman oo maasha Allah wanaag ku baranay ahaayeen, niman isla shaqeeyo weligood dagaalinay ahaayeen, niman oo maasha Allah tabaaraka Allah. Annaka waxaa nagala rabaa qabiilka iyo waxa aa ku caytameyno aa iska dhaafno. Cadowgeynaa badan, cadowgeynaa badan, ogaada, cadowaa badan, cadowaa badan oo nagu dhex jiro, oo dhiiga cabe, oo tuuge, oo anaka yacni horta wuxuu yiri kullu fiti cindigaal yaa noogu wacan uu yiray. Kulli fidi cindigaal waxaa noogu wacan kan shasheeyaa la shaqeeya anaka nagu dhex jiro ee qabiilkana ku tiirsan, kan shasheeyaa u shaqeeya ee tuugga ee mooryaanka ee maalin walba dhibaatada noo geysahayo, oo dhibka noo geysahayo, oo wax walba nagu falaayo, kaasaa noogu wacan. Waana ka raayi doonaa. Waxaa la rabaa marka asbaabta ugu raay lahaynay oo kaas inaan kasoo safano, oo qarannimo raadino, oo waxaa walaaltinimo raadino, oo weji raadino, oo wanaag raadino, oo wax walba yacni dalkeena u hurno. Haddaanaana dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka bulshada qaybaheeda kala duwan kuma mashquulayna ninaa xil laga qaaday, ninaa la tuuray, yaanan lagu mashquulin. Ee midana haysato wanaagii shalay kusoo gashay, kuwad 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 kuwad, insha Allah waa gaaraynaa, waa gaaraynaa insha Allah.
Dadaalaa waa gaaraa. Axmed, soo dhawaaw. Marka dadaalaa waa gaaraa, dadaalaa waa gaaraa. Dadaalka aan samayno, dadaalaa waa gaaraa ee sabarka aan badino oo wanaagga aan ka shaqayno. Oo midda wallaahi oo bilaahi oo tala, haddaad wanaag ka shaqaysid, Ilaahay xaggiisna waa ka helay, maasha Allah, waxaa ka helay nimco iyo wanaag iyo ajiraa ka helay. Haddaa xumaanta ka shaqayso, war xuma yaqeeyo anigiyaa waxaa naqan xumaanta noo fududaatay, xumaantaa noo fududaatay inaan faafino. Xumaanta iska daay oo wanaagga faafi, oo Ilaaha og waxa ay naqon doonto. Wax walbana Ilaahay gacantiisa ku jirtaa. Soomaalina Ilaaha og may tegayso. Soomaalina hadda xilligan la joogo waxay ka wanaagsantaa ma jirto, inkastoo xilli kala guuri lagu jiro ee dhibaato jirto oo dadki wareeray oo maskaxda laga qasmay oo meel loo socdo la waayey, oo madaxweynihii ra-iisul wasaare isla shaqey hadda isdagaaleen oo meel loo socdo la waayey, waa wareernay. Ilaan waxaan jeclaynaa anaga see hadda ku socdaa inay ku socdaan oo wanaaga. Ilaan halka la keenaya wuxuu noqon doono ma ogin, kan imaan doono wuxuu noqon doono ma ogin. Insha Allah Ilaahaas, Ilaaha talada saarayna, Ilaaha weyn oo waaxidoona uuntay ay gacantiisa ku jirtaa talada. Nin wanaagsan uuna noqon doonaa insha Allah bidnillaahi kariin. Wanaagoo nin wanaagsan ee wanaagsan sida hadda ay ku socotaan si fiican ugu sii amba qaado ee wanaagga ka shaqeeya, insha Allahu madaxweynaha soo dooran doonaa, saa jecelnahay. Marka waxaa idiin leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee aqligeena ha shaqeeyo, wanaagga ah ka shaqeyno, walaaltinimada ah ka shaqeyno, soomaalinimada ha nagu weynaato. Heer hebelka ha nagala daayo, heer hebel ha nagala daayo. Waa idinku celcelshaa mar walbo. Anaka ninkii joogo wanaagga ka shaqeeya anaka walaalkeen, halka oo madaxweynaha, ra-iisul wasaare ha noqdo, ra-iisul baarlamaan ha noqdo, kan wanaagga ka shaqeeyo, Ilaahay waxaan ka baryayaa dan Soomaaliyeed inay ka fikiraan oo ay danta Soomaaliyeed soo celisaano ee wanaagga ka shaqeeyaan oo xilkani Ilaahay la garab qaado oo garabka kala qabta xilka, insha Allah bidnillahi karaan kuma joogaan. Kii tagana Ilaahay waxaan ka baryayaa cumrigiisa Allah u dheereeyo, wanaag oo soo qabtane qof masixi karta ee tirtiri karta ma jirto, qof inta masaxdo ee tirtiri karta ma jirto. Marka Soomaaliya waxaa idin leeyahay aqligeyna ha shaqeeyo, aqligeyna ha shaqeeyo, fikradeyna ha dheeraato, hankeyna heer hebel ha ka weynaado, hankeyna heer hebel ha dhaafo fikradeyna, hankeyna heer hebel ha dhaafo. Oo fikradda waxaa la rabaa inaad ka fikirto shanta Soomaaliyeed say iskugu imaan laheyd, inaad ka fikirto Soomaaliya kheyraadkeeda say usoola bixi laheyd, waxaa inaad ka fikirto dalka inay nabad iyo wanaag loo horseedo. Soomaali 30 sano aa burbursanayna, 30 sano, wallaahi oo bilaahi talaahi. Habeena horo habeenka dhexdaasi oday wax ku nool magaalada Muqdisho, oo magaalada Muqdisho ku nool oo waayeel leh oo ilmo ma qaba dhahayo ee jiranee xanuunsan, wallaahi oo bilaahi ma hurdinaa ku yiri, hurda gaw way iga soo dhihi diiday. Hadda marka Dhuusamareeb lagu shirsanaayo ahayd, waxaan isiray, yacni waxa aan xasuustaa idin sheegaya, Dhuusamareeb xoolo iyo adduunya lagu qalaa, wadaadkaana baahi darteed oo caloosha waxay ugu xirtay xerig oo waxaa le aabbaha iga tegina, aabbaha iga tegina. Magaalada Muqdisho ku nool yahay. Waxaa leeyahay Cumar Finish asana waxaa leeyahay dadka hoosa u eego, guddoomiyaha gobolka Banaadir asaa eh, dadka baahiyaashood hala eego, dadka masaakiinta aa shaqaysan karin oo marastee waxaga eh halaysku gargaara Soomaaliyeed. Waxa waayey maanta ninkaas baahida la cabaadayo oo cudurka iska haayo, iska jiran ee mashaakilka haayo ee dhibaatada hayso. War walaalayaalow, xilka waxaan eray maxaa nagu dhaco signisaa naga dhigay? Nin baa hortaagan Soomaaliya inay horumar gaarto, ninaa hortaagan. Kan maanta dhahay qof iyo cod dhici mayso doorashada ee maamul goboleedka ah ee waxaga ah, dan Soomaaliyeed oo hortaagan yahay. Yaqooy maalinta yomal khayaami Ilaahay intaa la gagalaa, Ilaahay hortiisa lagu ceebooba, ya Ilaahay hortiis aa lagu ceeboobayaa. Waxaa noo dambaysa meel 50 sano oo waxa ee la taagnaahayo ee qoraxda meel ima hayso oo nin walba wax allaale wuxuu haleeyay asoo tuurta ku wata ima hayo. Wallaahi waa ilmeeyey, waxaan u ilmeeyey ninkaas Ilaahay inuuna wax u waynin waa ogahay, inuu caafimaad Ilaahay u waynin waa ogahay, Ilaahay inuu israaqad u waynin waa ogahay, oo boqol ka qarsoon jirto, 100 asiga lamid ee qarsoon ee jirto ya uma waani Ilaahay israaq anakaa nagula camal tusaya. Dadka maamulka haayo, wallahi waxaa is iraa dadka maamulka haayo, alla maxaa su-aal taallaa? Ilaahay hana cafiyo. Alla maamul muxuu su-aal yaalaa? Waad ogeedeen asxaabiga qaaliga ahaa, maasha Allah tabaaraka, amiir almu'miniin Cumar, amiir muminiin. Waa ogeed hadda ka hor magaalada soo mariyay oo ilmo oo haye, ilmo oo haye, baahi darteed la oo haye, inta aragay oo islaanta u tagay oo weydiiyo, wuxuu yiri ilmaha maxay la, wuxuu yiri ilmaha maxay tiri baahiye la oo haya. Wuxuu yiri digsigaas dabka saaran caa ku jiro ayakaa ku maaweelaya tiri biyo oo waxaa ku jiraan ilmaha siyay u seexdaan intay ka hurdaayeen walaajihe. Waa soo orday baytalmaalkoo yimid, duudka waxa saartay ninka qaadimkaa door anaa ka qaada maalinta qiyaama adiga iyo xamili mayso yar anaa lee rabaa ilaa ay ka dhargaan. Wuxuu yiri ayakoo oo hayaano ya ay waa amiir mu'mini ayakoo oo hayana u imid ayakoo qoslaya inaa ka tago waayo yiri. Dabkii oo shido, badarkii oo karshay, markuu siiyo calooshooda u buuxiyo, ay koo qoslaayeen ka oo waxeeye ay koo qoslaayeen ka oo ka tagay. Ee waxay tiri yaa tahay adiga? Subxiyaa arkaya meel heblaay iigu imaaw yiri. Subxii arkaan ahay waa arki doontaa meel heblaay iigu imaaw aadankaan soo dhawaaw. Marka meel heblaay iigu imaa subaxa tagta Cumar ay u tagtay. Aninkani maatadayna biyaa qaadeen, maatadayna biyaa qaadeen, abaaraana hala kaleeyeen oo dhibaataa noo timid. Madaxdeena way isku tagtay, nin walba shaqsigiisu wuxuu yahay, shaqsigiisu wuxuu doonayo oo ku hadalya, nin walba dantiisa iyo kursiga wuxuu kusii haalayo oo ka hadaliyay. Miyaana ay maalinta yoomalqaami Ilaahay agtiisa lagu ceeboobi doonin? Ilaahay laga cabsay, Ilaahay agtiisa ma lagu ceeboobi doono? Lagu ceeboobi doonaa. Wanaagga hadda iyo afka afkan oo wanaagga laga sheegayo ee gudahana jirin waa laga shalaay doonaa. Madaxdeena Soomaaliyana waxaa le war madaxey dadka xilka haayo, war Ilaahay laga cabsaday, hoostiina fiiriya, ma rasta ku dhamaato biyaha ku laayeen, waxagu ku laayeen, ee xal keena, ee wanaag keena, yaana jirjiroola la naqanin. Maalina waxaa imahayso halka yaryaalka weyn la ceeboobi doono ee ummadda khalgi halkii ilaa awal iyo aakhir banaanka inta lasoo baxo banaanka la tuuriyo, dhar la xirnayn oo kaba la gashanin, wax la gashanaynin, oo nin walba sha'nigiisa haysto aa imaa hayso. Marka dadka hoosaa loo fiirsho. Cumar Finishna waxaa leeyahay dadka barakacayaasha soo wareeg magaalada Muqdisho, adigaa u xil saaran, tag xaafadaha, halka dan daran soo ogow, halka ee caafimaad qaba soo ogow, kan dhiban soo ogow. Waa la isweydiiyaa su-aashan xilkan lagu fadhiyo, su-aalaa ka imaahayso, su-aalaa ka imaahayso. Nin walboo xil haayo, maamul goboleed ha noqdo oo madaxweyne ha noqdo, nin walboo xil haayo Ilaahay ha ka cabsado. Nin walboo xilka noo haayo Ilaahay ha ka cabsado. Waa la ceeboobi doonaa, waa laga shalaay doonaa. Ilaahay wuxuu yiri madax caadil leh aa carshiga hergasho, madax caadile ee ummadeeda cadaalad u fasha aa carshiga hergasho. Waa la ogyahay toddobada Ilaahay yiray ee yiray carshiga hergeley waa taqaaniin. Nin shabaab ah oo dhalinyaro ah oo salaada oogo oo diinta ku abaabo oo masaajidka laasimo kow, nin Ilaahay dartiis u ilmeeyey inta Ilaahay soo xasuustay asoo amba naa ka ahaato ama nin ha ahaado, oo Ilaahay awoodiisa inta soo xasuustay ilin dis ka tiray, Ilaahay awoodiisa soo xasuustay ee ilin dis ka tiray. Waxaa la yiri ninkii naag qurxuun ee wanaagsan ee nasab leh ee qurax u dhalatay inta uu soo labisatay ee Ilaahay dartiis ku dhaafay, Ilaahay dartiis ku dhaafay macsidaas, Ilaahay dartiis inta soo xasuustay ee ka cabsaday ka istaagay. Nin sadaqa baxshay ee gacantiisa midig eh ku dhibay midiisa bidaxa ogaa weysay uu qariyay. Madaxweyne caadil ah ku jiro toddobada, waxaa ku jirto madaxweyne caadil ah Ee caadil eh ee ummadiisa wanaag iyo waxa u horseeday aa carshi gargalay. Wuxuu yidhi Nabi Maxamed markii ay naag oo Quraysh eh ay xadda wax, waxay xaday, wax bay xaday. Markaasay asxaabti la weynaatay. Asxaabtiyaa waxaa la weynaatay naag Quraysh eh ee magac leh ee wanaag leh ina gacanta laga gooyo. Waxaa la yidhi, yaa nabiga u tago? Nabiga nin wiil u shaqey, nin u shaqey jiray oo yacni oo aad u jeclaay, Cabdiraxmaan waxaa la yiraaho. Waxaa la yidhi ninkaasaa nabiga u dhow, haloo diro. Nabiga waa loo tegay, salawaatullahi caleyh, waa loo tegay. Waxaa la yiri, wuxuu yiri, "Yaa Rasuulallah," uu yiri, "Faadumo yacni in layska cafiyo oo gabar wanaagsan waaye, Quraysh ee ka dhalatay, in layska dhaafo." Oo xanaaqu xanaaqay maalinkaas, xanaaqu xanaaqay. Wuxuu yiri, iga hortago yiri, adigoo wuxuu yiri wax kumaleeyahay maasaas igu naqato yiri. Wuxuu yiri hadday, wuxuu ku dhaarayay, hadday ahaa laheeduu yiri gabarteeda Faadumo eh ee ana jirkayga kasoo godo yiri, hadday ahaa laheeduu yiri, gacanta lug qof kalama tashteen, lug iyo gacan isdhaafaan ka goy lahay. Maantana gacan ku dhiigla inaa heer hebel inta ku xigsano, ee heer hebel ku xigsano, ee duudka gashano, ee hebeloo u dhalayay iyo kanoo u dhalayay. Nabi Maxamed wuxuu leey gabartiisa Ilaahay kuma dhigine, gabartiisa la dhala ee u dhaliyo ee jirkiisa kasoo godo maanta haddee waxaad leed lug iyo gacana ka goy lahay. Ummadii hore waxa lagu halaagay ee lagu baaba'shay waxay ahayd kan umaradiisa ee wanaagga leh ee xoogga leh waa la cafi jiray, kii maskiinka ene calaa waxaa laga xukumi jiray, calaa dul waa lagu dhufa jiray shambada. Kan maskiinka eh ee yacni daru waxaga eh yacni makaxmada horaa laga saari jiray. Kan wanaagsan oo la dheerka ka dhalana waa la dhaafi jiray. Wuxuu yiri saasaa dadka lagu halaagay. Hadda anakaa ku jirna xilligeedii, xilligeediyaa ku jirnaa. Nin gacan ku dhiigle eh ee tuug eh ee dad soo laayay aan waxaan leenahay waa fiican yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, ninka waa fiican yahay, waa wanaagsan yahay, saano u yaalla aan leenahay, waa daba taagannahay. Soomaaliya maxaan dhahnaa marka? Inuu halaag nagu dhacaaba la-aaba cabsi eh, halaag inuu nagu dhacay aa cabsi eh. Ilaan nin dad dilay ee dulmi sameeyey ee dad dhacay ee wanaag ka shaqaynin oo tuuganimo ka shaqeeyay oo dad waddanka khayaano ka galay aanoo dhex fadhiyaano. Maanta anakana shan mal inta u turna waxaan leenahay heer hebelow ka dhalaya, heer hebelow ka dhalaya, heer hebelow ka dhalaya. Yaakhay, Ilaahay laga cabsado oo waktiga waana hayaa oo waa laga tagaa, oo wanaagha laga shaqeeyo, oo kelmaddaa dhees wanaag ha ahaato, oo walaaltinimo ha ahaato, oo mid saliim eh ee nadiif eh oo dadka yacni dhibaato geysaynin dheh, sheeg, Ilaahay ka cabso, isoo gal, wanaagga faafi, wanaagga faafi, xumaanta masax, oo nin qof wanaagsan noqo oo Ilaahay aggiis ajir ka doono, oo nin qof wanaagsan noqo oo Ilaahaynana ka cabsado, oo waddankeena anaga waa u baahannahay. War meeqaa dhiban, meeqaa dhibaata haysataa, meeqaa meel walba ku dhiban, meeqa meelaa ku dhibanahay, meeqa hooyaa ilmaheeda gaaloobeen, yaa noogu wacan? Wallaahi oo bilaahi talahi yaa ku iray, wallaahi oo bilaahi, dowladda ma cabsiyaa dadka riday ee wanaagga yacni naga riday ee maanta noo horseeday 100 diinta ka baxday, 100 wiiloo ee waxaa naqdeen naaga iska dhiganee naasaha durteen. Waad aragtiin, media waa ku aragtiin. 100 waxa soo xiratay ee kitaabka Ilaahay dhahayaan waa yacni kan yaa ku qabtay, kan qaxiyey, kan qaxiyey, qoraga kusoo qaxiyey ee wadankiisa ka qaxiyey ee dhibaatada u geystay, ee hooyada meeqa beeshin eh ee isla hadashay oo guriga intay hadday guriga galaan kalagood inta salaada guriga qof ay kala hadlaysay taagan yihiin, see maalin walba u fikiraayeen, ee maalin walba qol ugu xirnaayeen, ee beeshin naqdeen, ee tacbaaye naqdeen, ee kalagood isla warramay maamooyinka. Ilaa cunugii war maaro uma hesho, waa isla hadle, waxaa iskula hadle owlaadaadi maaro uma heshid, gaal waddan gaalaa joogtaa oo dhibaataa kusoo waxay hayso, oo iimaankaada waa adiga weyn oo qof weyn oo iimaankaa yacni iimaanka waa naaqusaa, waanu kordhaa, wuu naaqusaa, waanu kordhaa. Wuxuu ku naaqusaa maalin walba xumaanaya ishaada ku dhacay. Haddee maalin walba bini-aadan ataa, haddee ishaada wax ku dhacan, waxaa laga yaaba iimaankaada inuu naaqusay.
Waxaa laga yaabaa dariiqa ku socota inaa hal kala qaado. Ilaahay ha naga najeeyo. Ilaahayna ummadayna, Ilaahay ummadaynana waxaan ka Ilaahay ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed haqa Allah tuso, meel walbay joogto Ilaahay ha ku badbaadiyo. Meel walbaa joogno horta Allah nagu badbaadiyo. Marka dhibaataa jirto, walaalayaalo, dhibaataa jirto ee wanaagga aan ka shaqayno annaka gacnahayna waxaan ku geysan karno oo wanaag eh oo sharaf eh miidiyaha aan kusoo qorno. Dhibaataana haysato oo waa aragteen gabdhaheyna, maasha Allah tabaaraka Allah, koo Jamaican aroosay, koo Carab aroosay, koo Jareer waxaa aroostay eed Afrikaan madow ah, koo yacni meelaha nagula jir dilay oo nagula sabdhabay oo maalin walba nala dacweeyo oo xabsiyada ku urnay oo wadan gaala haddaa joogno sharaf ku haysan oo koo Carbeed sharaf ku haysanin oo waxaa haysana jirin oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ku baabaanay. Maanta inaa ka sheekeynaba ma oho. Maanta waxa waaye xaggeen wax ka qabanaa, xaggeen wax ka qabanaa, xaggeen u soconnaa, wanaagga xaggee ka qabanaa inaan naqano waay, walaalayaal. Oo Ilaahay ha laga cabsado oo Ilaahay ugu dhawaaw haddaa soo gelaysid kalmada nadiifka eh ee maasha Allah tabaaraka Allah oo waxaga eh kelmadda maasha Allah Ilaahay dartiis u dhehaysid ee ummadda inaa isku soo dhawaysid oo walaaltinimo u dareemaysid wiil qofta walaashaha ee Soomaaliyeed ee wanaagaas oo maanta yacni faafiyeysid, wallahi ajiraa ka helay oo wanaagaa ka helay. Oo dowladayna waa taageeraynaa oo ana kama diidanin. Maanta madaxweynaha ani halkoo soo magacaabo inaan la shaqeeyo waayo oo maalin walba taageero hadduu asiga wada qalada ugu wadin oo shaqeeyo. Madaxweynehayga ani waxaa u doortay, maxaa u doortay madaxweynaha? Madaxweynaha waxaa u dooranay inuuna hogaamiyo. Waxaa u dooranay inaa yacni wixii Ilaahay diintiisa ka baxsanaynin inaan ku adeecno, wixii diinta Ilaahay ka hor imaanay inaan ku adeecno. Dalka asigaa loo xil saaray, asaa wanaagiisa la rabaa inuu ka taliyo, asaa xaggiisa inuu ka taliyo la rabaa, asaa wuxuu dembi geysta beri asaa Ilaahay la hortagaayo. Hadduu wanaag ka shaqeeyo asaa ajir ka helayo, hadduu wax ka shaqeeyo anaka yaana ugu darin tafaraaruq iyo wax ka jiid iyo heer hebel iyo bulshada wax lagu kiciyo yaana ugu darin. Mas-uuliyadaa saaran qofta hadday jugta ka badato oo ani inta ka jukay oo era heer hebel xabad ma helin oo adi tira heer hebel xabad ma helin oo heer hebel tuugo waayo haddaa dhahno iska soo horjeeda, madaxweynaha waa wareera. Ilaan dadkiisi yaba kala jeedo, muxuu sameeyaa? Dadkiisi asiga waxaga aheed aba kala jeedo, muxuu sameeyaa? Iishee kale warsadeen. Maamul goboleedyana waxaan leehay, war maamul goboleedyow, Ilaahiyna ka cabsada. Waktigan waa qoran yahay, waktigan meesha ku fadhaysin waa qoran yahay. Kursigan ha ka shallaynina hadhow oo dhibaato ha geysanina oo ummaddan Soomaaliya badbaadiya ee meel inta layskula jeheysmo shirka hadda insha Allah ee Dhuusamareeb ka dhici doono. War wax wanaagsan nooga soo saara, mustaqbalkeena gacantaad ku haysiin ee meel inta laysku raaco ee dan Soomaaliyeed ha laga shaqeeyo. War walaalayaalow, dan Soomaaliyeed ha laga shaqeeyo. Kursiga hadda yacni waktigaada ma dhaafaysid, waa sida malakameedka. Malakameedka waktigaada ma dhaafay, waktigaa oo xilka haysan way kooban yahay. Ilaaha shaqo ku leh oo Ilaah ku awalba ku yani ku qoray, asaana kaa qaadi karo. Si dadban lagaa qaadi iyo si wanaagsan lagaa qaadi iyo si xun lagaa qaadi. War wanaaga sameeya oo Ilaahay ugu dhawaada ee ummaddaa dhibtato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax walba oo dhacaano oo sameysmaano oo dhibaatana gaarto oo wax walbana gaarto, idinkaa mas-uulka ah. Waxaa mas-uul ku tihiin idinka haddaa oo heshiisiino, idinka haddaa heshiisiino oo maanta inta isku tagtiin Soomaali halaha u tali waa lix nin, lix nin, lix nin waay. Lixdooda hadday inta isfahmaano ee dan Soomaaliyeed ka shaqeeyana waa hagaagaynaa. Hadday nin shaqsi jecel iyo dhibaata iyo aniga aneera balaa u dhashiya hadday ka shaqeyna, wallahi waa halaagsamaynaa. Ummadda waxaa la yidhi hogaanka hadduu ka wareero ay halaagsantaa. Ummadda hogaanka hadduu naga wareero, walaalayaalo, waa hogaanka hadduu naga wareero waa yacni waa la baaba'aa oo wax beena ma oo wax jiro waaye, wax jiro oo waxa e waaye. Marka walaalayaal, waxaan idin sheega horta waa idin salaamay, intaasaa usoo galay.
Oo waxaa rabaa, insha Allah, maasha Allah, waxaa rabaa ra-iisul wasaareheyga inaan iraah waa ku cafiyey maanta, ina cafiyoonu yar shacabkii oo maanta oo u talino waa cafinay. Soo dhawaaw, ra-iisul wasaare. Waxaa leenahay, insha Allah, noolow. Waa amaalkaadana taariikhda baal dahab ah ka gashay, waa ka gashay, waa ka gashay. Wax allaala wixii la raba ha lagugu finisho, wixii la raba ha lagugu tuuro, wixii la raba ha lagugu yeelo. Maanta waa naga tagtay oo xilkii waa ka degtay oo xil nooma haysid. Waxaana ana wanaagaada inaan sheegna leenahay. Wanaaggaa noo qabatay waa ku ognahay, wanaagga aa noo qabatay waa nooga. Ilaahayna waxaan ka baryaa madaxweynaha koo asiga ka fiican. Ilaahay waxaan ka baryaa koo asi ka fiican ee 100% dhaama Ilaahay inuunu keeno, oo Ilaahay asana madaxweynaha ku aadiyo, ishaarta wanaagsan ku aadiyo, insha Allah bidnillaahi kariimna. Waa la dadaali doonaa. Warar ka soo baxayna hadda war oo yacni maasha Allah warar fiican oo wanaagsan aa kasoo socdaano, oo xukuumadda inay sideeda u shaqey hayso, oo ra-iisul wasaaraha lee lasoo doorahaayo. Saas xanta saasaa ku maqlaa, insha Allah. Waxayna noqon doontaa. Wasiiradeena waa jecelnahay. Beyloo kale nagama baxo, oo wasiir Cawidoo kale nagama baxo, oo wasiirka qorsheenta nagama baxo, oo wasiirka hawada iyo duulista nagama baxo, oo wasiirada caafimaadka nagama baxdo, oo wasiirada Khadiijo Diiri oo kale nagama baxdo, oo Ilaahay kuma sabdarnaade wasiirka arrimaha gudaha Sabriyo. Wasiiro badan oo naga bixinaa jiraana maanta, oo say u joogaan inay u shaqeeyaan jeclahay. Ani maanta say hadda u joogaan inay u shaqeeyaan jeclahay, oo wanaag ka shaqeeyey, oo dalka halahan soo gaarsiiyey, oo maasha Allah xukuumadda si fiican uga soo shaqeeyaan. Wasiiradaasoo kale inay noo joogaan, inay noo fadhiyaanaa jecelnahay. Xukuumaddana sideeday u shaqey doontaa. Ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay, haddii ra-iisul wasaare wanaagsan, Ilaahay waxaan ka baryaa tawfiiqda Allah waafajiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa Ilaahay ka baryayaa, Soomaaliya Ilaahay barya, nin wanaagsan oo tawfiiqda Ilaahay waafajiyo, oo khayrasa u shaqeeyo, si kasii wanaagsan u shaqeeyo, Ilaahay inuuna siiyo oo Ilaahay nagu irsaqo. Soomaaliya Ilaahay inuu nagu irsaqo. Noo dacooya, ducada badiya, wanaagga ka taliya. Nin wanaagsan ee maasha Allahi tabaaraka Allah ee khayr oo kale amba yacni ka sarreeyabo oo waxaan jecelnahay. Ilaahay waxaan ka baryaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gacantiisa iyo afkiiso Ilaahay kheyrka ha haleelsiiyo, oo nin wanaagsan Ilaahu noo soo dooraa, oo nin wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed u naxayo, ee waacowga iyo walaaca naga bixiyo, Ilaahay hanoo keeno. Waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waxaan idin leeyahay wada jiraan anfacayo.